Laba shakhsi ayaa maanta lagu canaantay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magacyadaasi labadaasi shakhsi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, sababta kulanka golaha wasiirada loo soo agaasimay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaanta adag ee uu markaasi kula duldhacay xubnahaasi. Muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu markaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu la wadaagay hal fariin. Madaxweynuhu waxa uu markaasi yidhi: Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Axmed Macalin Fiqi, waxa aad markaasi noqoteen laba far oo dheeraatay. Golihii wasiirada waad ka soocanteen. Mar kasta dacwadiinna ayaa markaasi xafiiska igu timaada. Golaha wasiirada waxa aan markaasi ka doonayaa midnimo, inay gacmaha isqabsadaan, wada shaqaynta ay xoojiyaan. Hadalladaas iyo kuwo kale oo adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi kula dardaarmay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waayadii ugu dambeysay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa markaasi ka dhex jirtay xiisad adag, taas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen in golihii wasiirada haddii ay marba isku dheggan yihiin, maxaa laga filan karaa xubnihii kale ee madaxda sare ee dalka? Tani waa yaab iyo amakaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay ayuu sidan oo kale u shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maanta indhaha ayaa markaasi lagu wadahayay kulankii golaha wasiirada. Xogo badan ayaa markaasi soo baxayay oo xilka qaadis ah, balse madaxweynuhu markan waa uu ka baaqsanayaa in uu markaa qulqulatooyin kale oo siyaasadeed oo gudaha ah inuu markaasi isku furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxa uu markaasi diiday xubnihii gobolada waqooyi ee iyagu markaasi qabtay shirkii jaraa'id in xilka qaadis markaasi lagu sameeyo, kuwaas oo uu ra'iisul wasaaruhu aad u dhibsaday. Tani waa fariin adag oo xubnaha golaha wasiirada markaasi lala wadaagayay. Ma doonayno in aad markaasi ka hor timaadaan siyaasaddii golaha wasiirada. Ma doonayno in aad markaasi noqotaan kuwo iyagu dhexdooda isku dhex mashquulsan. Ma doonayno in aad markaasi noqotaan kuwo mar kasta loo adeegsado burburinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Fariinta la yaabka leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la wadaagay dhinacyadu sidoo kale waxa ay markaasi dhigaysay in loo baahan yahay in qorshayaal istaraatiijiyadeed dhinacyadu ay markaasi la yimaadaan, golaha wasiirada ay noqdaan kuwo hal abuur leh, golaha wasiirada ay markaasi noqdaan kuwo mar kasta ka shaqeeya danta dalka iyo weliba dadka. Hadallo adag, khudbad adag ayuu markaasi dhinacyadu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu markaasi yidhi: waxa aynu markaa u baahannahay golo wasiiro oo tayo leh oo sidoo kale ka shaqeeya wax danta dalka iyo dadkaba dan u ahi. Ereyada da'da'da ayaa maanta hadalkiisa khudbadda markaasi u badnayd. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu yidhi: waxa aynu ka shaqayn doonnaa wax kasta oo dadka isku soo dhoweynaya. Waxa uu markaasi carab dhabay sidoo kale Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xitaa haddii war-saxaafadeedka uu shakhsi kale idiin akhriyey, maaheen adiguna hadalkaaga ma furnayn goobta. Adigoo sawir ah inaad taagnaatid ayaa inoo roonayd. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii adkaa ee Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu la wadaagay. Waa la canaantay golihii wasiirada. Waxaa markaasi lagu yidhi: ka shaqeeya wax dan dalkan iyo dadkaba dan u ah. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu yidhi: dhowaan waxa aynu markaasi qabannay doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Xisbigeenna JSP, ereyga uu afka ku adkeeyey, xisbigeenna ayuu yidhi. Golihii wasiirada waxaa markaasi iyaguna lagu daray xisbigii JSP. Marka laga reebo tiro yar oo golaha wasiirada ka mid ah, ayuu yidhi madaxweynuhu, inta kale waxa ay markaasi ahaayeen kuwo dana kale ku mashquulsan. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waa la ammaanay isaga.
Nin kale oo Maxamed Siciid la yidhaahdo oo isaguna wasiir ku-xigeen caafimaadka ahi oo dhinaca waqooyi inuu ka soo jeeda aan filayo, isaguna ammaan adag ayaa lagala duldhacay. Sidoo kale waxaa la ammaanay gabar kale oo iyaduna dhowaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka qoyska iyo arrimaha haweenka. Khadiijo Almaqsuumi ayay ku xigtaa gabadhaasi. Maryan Cali Abuukar ayaa iyaduna la yidhaahdaa, iyaduna golihii wasiirada xubnihii la ammaanay ayay ku jirtay oo dhinaca doorashooyinkii golayaasha deegaanka marka ay socdeen fariimihii qurxanaa iyadu markaasi muujisay. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isaguna waa la ammaanay oo waxaa lagu yidhi waxa uu qayb ka ahaa dadka fariimihiisu ay aad ii soo jiiteen. Isagoo dhallinyaro meel kubad kula cayaaraya ayuu madaxweynuhu markaasi faalleeyey. Xubno badan ayaa markaasi iyaguna canaan adag lagala duldhacay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isaguna waxaa lagu ammaanay xubnihii markaa fariimaha qurxoonaa muujinayay xilligii ay doorashooyinka golayaasha deegaanka taagnaayeen. Laakiin dhanka kale isaga waxaa lagu dhaliilay oo lagu yidhi arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay siyaasiyiinta aad hadallada dilqaafka aad kula hadlayso, aad kala fogaynayso, nacayb ayay markaasi ii abuuri kartaa. Fadlan jooji hadallada adag ee aad adeegsanayso adiga iyo Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxaa isna markaasi lagu amray, la yidhi hadallada aad doonayso in aad warbaahinta la wadaagto ku soo wargeli xafiiska ra'iisul wasaaraha ka hor inta aadan qaban shir saxaafadeedka. Shirkii intaas ayuu markaasi u badnaa maanta. Ma jirin mas-uul xil laga qaaday, ma jirin mas-uuliyiin sidoo kale xilal loo magacaabay, laakiinse maanta indhaha shacabka Soomaaliyeed waxay hayeen shirkan degdega ah. Balse shirkan waxa uu ku soo aaday iyada oo golaha wasiirada qaarkood mid mid salaamaya aysan jirin. Sidoo kale xubno kale oo golaha wasiirada la ammaanay waxaa qayb ka ah Xasan Maxamed Xuseen Elay oo isna markaasi ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qunyar socod shaqadiisa ka adag ayaa lagu sifeeyey ninkaasi. Fariimahaas adkaa ayaa markaa golihii wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya lala wadaagay. Tani waxa ay markaasi noqotay mid sidoo kale indhihii shacabka Soomaaliyeed toos u soo jiidatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu sidoo kale u shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna markaasi lagu amray inuu markaa dabagal ku sameeyo shaqooyinka wasaaradaha, maadaama waqti xileedka xukuumadda uu markaasi gabagaba yahay. Loo baahan yahay in wasiir walba wixii uu markaasi soo qabtay laga xisaabiyo. Xafiiska hantidhowrka ayaa sidoo kale isna markaasi la amray inuu baaritaan oo check up ahi ku sameeyo xarumaha wasaaradaha. Maxaa yaala, maxaase maqan? Waxaa madaxweynuhu uu markaasi ahaa mid sidoo kale u dardaarmayay dhinacyada. Doorashooyin ayaynu gali doonaa, inaynu soo noqon weyno ayaa dhici karto, inaynu soo noqonnona way dhici kartaa. Waa hadaladii qaybtii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhinacyada. Waxa ay markaasi tani noqotay mid aad u soo jiidata dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariimo adag ayuu markaasi dhinacyada u dhiibay xubnihii mucaaradka, sidoo kale oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabihii uu markaasi kala soo kulmay wuu la wadaagay madaxweynuhu. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Hambalyo ayaanu idin leenahay, saaxiibayaal, sida aad mar kaste dhinaca subscribe-ta aad markaa ula daba taagan tihiin Qoraansi Media. Weli qiimayntii labaad ayaa markaasi inoo socota, halka qiimayntii hore ay inoo soo gabagabowday, dadkii Ilaahay uu u calfayna ay naga heleen. Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.